Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waa wargelin muhiim ah oo ah mu'tamar online oo ay ka qayb gelayaan culummada waaweyn ee Soomaaliyeed qaarkood oo ku baahsan qaaradaha kala duwan ee dunida. Mu'tamarku waxa uu noqonayaa biidnillaahi kariim 2da bisha Mey 2020-ka oo Sabtida, oo dhinaca kalena bisha Ramadaan ay 9 tahay 1441 Hijriyada. Waxaa lagala socon doonaa biidnillaahi kariim Facebookga telefishinka caalamiga ee Universal iyo websaytyada Hiiraan Online iyo Masjidka Abu Hurayra ee magaalada Toronto. Culimmada ka qayb gelaysaa waxa ay kala yihiin Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, magaalada Toronto; Sheekh Axmed Nuur, Washington, Seattle, Maraykanka; Sheekh Saciid Maxamed Faarax, London, UK; Sheekh Yuusuf Axmed, Sweden; Sheekh Cali Maxamed Saalax, Norway; Sheekh Maxamed Idriis, Ankara, Turkiga; Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Nairobi, Kenya; Sheekh Maxamuud Shibli, Nairobi, Kenya; Sheekh Xasan Cali Warsame, Burco, Togdheer; Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Hargeysa; Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Dhammaan culummadaasi waxa ay ka wada qaybgelayaan barnaamijkaasi aadka u ballaaran oo ah mu'tamarka online-ka ah, iyadoo looga hadlayo koronaviruska iyo Ramadaanka.